Duugi mayno ilaa Farxaan Qaroole, ilaa Farxaan Qaroole maxkamadda laga soo taago.
Ehelada Cali Suguwaay Maalin oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegay in cadaaladda ay u raadinayaan wiilkooda Cali Suguwaay Maalin oo ah sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana dilkaasi la sheegay inay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligii la dilayay Cali Suguwaay Maalin waxaa la socday, sida la sheegay, wiilkiisa. Rasaastii lagu furay wax dhibaato aanay kasoo gaarin. Cali Suguwaay Maalin ayaa ka tegay lix caruur ah oo aada u yaryar, sida ay warbaahinta u sheegtay maamada dhashay.
Wiilkaa curadkaygu waayo, gardaraa loo dilay, dulmi ma wada, xaqdarra ma wadin. Waa inuu cadaalad helaa. Ilma yiciisa uu ka tegay, qaranka u shaqayhaya, jidou iska socda, baabuurkiisa wataa, gaarigiisaa lagu dhex dilay, gardaraa horaa loo qaatay. Waa inuu cadaalad helaa. Wiilkiisii, haa, wiilkiisii oo la socda Ilaahay ka badbaadsay. Asugiyaa la helay, asugiyaa jirkiisay gooyeen, hadday dilaan waa jiideen. Markaas yay leedahay waa inuu cadaalad helo. Waa haddii waxuu ka tegay lix carruurow ka tegey, lix carruura oo yicisow ka tegey, oo muluqsha oo ilmaha iyo aniga iyo adoogii oo u shaqayhaya.
Qaar ka mid ah ehelada oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan aasi doonin wiilkooda ilaa ay cadaaladda ay ka helayaan, waxaana arrinkaasi ay ku eedeeyeen amarka lagu dilay wiilkooda inuu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole.
Cali Sugwaaye, Allaha u naxariisto, naxariista jinna Allaha ka waraabsho. Intuu ka tegana door xasana Allah ka dhigo. Xaqadarrada lagu dila iyo bini'aadinimada lala isticmaalo wax Ilaahay raalli ka yaa ma ahan. Waxaa dilay dowladda. Anigu hadda dowlad isku shaagna dhihi ma karo, dowlad cadaaladana dhihi ma karo, laakiin Faarax Qaroolaa dilay, Faarax Qaroolaa dilay. Waa la dilay, gaarigiisaa lagu dilay, waa lagu xabadeeyey, asoo dhaawac ahaa lagala baxay, carro baadiye oo fogaa la geeyey, waa lagu bireeyey, dhulkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi, maxay aheeday, gaal waaye, hala jiidaa lay gaalo. Marka qof islaana oo nafteedii loo yimiday oo xaqdarra lagu dila, gaal lama dhihi karo. Ninka oo dowladda u shaqayhaysoo mas-uula, ninkii yidhi asigaa ka jawaabaya.
Ewel walaalkay Cali Sugwaay Maalin, Allaha u naxariisto, waxaa disha gacanka gardaran. Waxaan ahay ahaladiisii, adeerkeeyaa dhalay. Dulunaa lagu dilay, gurigiisiyaa loogu tegey, meeshow degganaayow ku dhashaa loogu tegey. Sargaal ciidamada dawladda ah oo shaqeeya oo xoogga dalka Soomaaliyeed how ahay, nin saaxiibulxaas how ahay. Waxaa loo dilay Cali Sugwaay Maalin, waxaa loo dilay si ulakac ah oo bareerah oon kama ahayn oo kasa. Waa la dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsanay.
Cali Sugway Maalin anugu adeerkiisaanahay. Wuxuu ka tegey ilmo carruura oo sakhiiraa oon hal qaangaara asaan ku jirin. Nin sargaalahow ahayo gaashaanla saraa oo ciidanka xoogga ka tirsan. Waxaa loogu keenay gurigiisa infiito, shiraa loo wada, lagu shirqoolaayo, lagu dilaayey. Waxaa la geeyey deegaankiisa asagu ku dhashay. Wuxuu ku dhalaya deegaanka Jasiira Leerow. Cali Sugway ku dhashay kuna barbaaray, asagaana lagu dilay. Waxaana dilay ninka Faarax Qaroore la yidhaaho, beesha Shaleemaal ka dhashay. Asagaanna ka rabnaa, Faarax Qaroolaan ka rabnaa oo ka dhashay beesha Shaleemaal. Lana duugi maayo ilaa looga helo cadaalad.
Ahay habaryartiis. Allah u naxariisto. Gacanka gardaran baa dishay, si arxandarra ah loo dilay oo muslinka baxaa inay dileen, ay bireeyeen, ay calooshiisa bannaanka keeneen, dhulkana ku jiideen. Arxandarra ay u dileen, dhulka ay ku jiideen. Raallina kama nahin ilaa oo cadaalad looga helo. Afar igaar baa nanan ka dila anugu oo Abgaal Ismaana. Cadaalad baan doonaynaa. Haddii oo cadaalad aan wayno, waan bannaanbaxaynaa. Nin walbana meesha uu ku jiro waa la yaqaanaa, la kala maadan maayo. Saleemaanna nimankayna waa u doonanaynaa. Ilaa oo cadaalad laga helo lama duugaayo.
Dhanka kale, xiriiro aynu la sameynay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole si aan wax ugu weydiino arrintani lagu eedeynayo amarka lagu dilay sarkaale Cali Suguwaaye Maalin inuu bixiyey ayaan inoo suurtoobin aan qadka telefoonka ku haleelno. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.